Caawa waxaan uga falanqoon doonaa waxaa soconaya howlgallada iyo dagaalada lagula jiro khawaarijta, iyadoo aagaga ka mid yihiin Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba ay ka kala dhaceen howlgallo khawaarijta khasaare aada u xoogan lagu gaarsiiyey. Meelaha ay soo weerareen ayaa jirta oo ay ku jabeen khawaarijta. Waxa salka uu ku hayo, waxa ay ugu soo laalaabanayaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaan si gaara u falanqeyn doonaa. Khawaarijta oo inta kale aan arkayno inay kasoo baxeen ama isaga baxeen, laakiin ay doonayaan in deegaanadaas iyo degmooyinka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay ku fara adeegaan. Muhiimadda ama saldhigyadaas muhiimka waxay ugu yihiin khawaarijta hore looga xoreeyey ayaan si gaara u falanqeyn doonaa caawa, iyo jabka gaaray inta uu la egyahay, iyo abaabulka la doonayo in looga xoreeyo meelaha ay dib usoo qabsadeen iyo meelaha ay hore ugu sugnaayeen. Intaba falanqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka ku eegi doonaa ama ku qeexi doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Sidoo kalena waxaan isla eegi doonaa, waxaa dhowaan la filayaa shirka Madasha Wadatashiga Qaran Muqdisho inuu ka furmo. Waxaa soo gaaraya qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada oo iyagu u imaanaya in ay shirkaasi martiqaadka gugushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay horusi ugu sii socdaan, islamarkaasna waqtiga loogu talagalay shirka loogu furo. Faahfaahinna la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo stuudiyaha ila jooga Sheekh Maxamed Xasan Caadle oo kamid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, islamarkaasna ka faallooda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, iyo gulashay Ruun Sagaal Geed oo iyadu ka mid ah dadka ilsha gaara ku haya dagaalka lagula jiro khawaarijta, islamarkaasna deegaano badan oo laga xoreeyey soo aragtay, isha soo marisay, wax ka abaabushay, usoo joogtay jabka iyo dhibaatooyinka looga xoreeyey dalka, islamarkaasna caawa falanqeeyayaashayada qeyb ka ah. Inta aanan falanqeyntayada u gudagelin, waa kan afhayeenka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahinaya in ka badan saddex aag oo ay khawaarijtu weerar kaga soo qaadeen Hiiraan oo lagu jabiyey, islamarkaasna in ka badan maalin duurarka ama meelihii dagaalka ay kusoo qaadeen laga helayo baktigooda. Waxa uu faahfaahinayaa qaabka looga hortagay isku daygooda weerar.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiiz: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ka warbixin howlgalladii barakeysnaay ee shalay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladaas waxaan rabnaa inaan marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ugu mahadinno oon dhahna alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, allihii guusha weyn naga gaarsiiyey cadowga khawaarijta Alhabaab. Marka xigta waxaan rabnaa inaan u hambalyayno geesiyaasha xaqudirirka ah ee deegaanka ee mujaahidiinta ah ee ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka inay guusha ay ka gaareen cadowga khawaarijta oo isku dayay inay weeraraan, ay gaadaan ama dhibaateeyaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Howlgalladaas barakaysan waxay ka dhaceen deegaanada lagu kala magacaabo deegaanka Muqluga Cali iyo deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe mid kale lagu magacaabo, iyo Garas Magan iyo deegaano kale oo ka tirsan xaduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas wuxuu ahay howlgal qorshaysan. Cadowga khawaarijta ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka hortegay ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gaarsiiyeen jab aad u weyn. Shalay waxaa warbixinada hordhaca ah ay ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliya siinaayeen inay heleen meydad gaarayo 20meeyo oo cadowga khawaarijta ka carareen, dhaawacyadan ay ku daba jiraan. Maanta waxaan xaqiijinaynaa in 30meeye meydad ah loogu tegay kaadka baadiyaha deegaanadaas lagu dagaalamay, welina lasii daba joogo baacsiga khawaarijta Alhabaab. Markii laysku dardaro guud ahaan khasaarihii shalay ay arkeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, sidaad ka arkayseen aaladaha Facebooka iyo meelaha lamidka ah, guud ahaan markii laisku dardaro wixii maanta la arko baktigooda khawaarijta iyo wixii shalay la arkay, 50meeye ayay gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab intii looga dilay howlgalkii barakeysnaay ee xoo ahaa uga hortageen ciidamada deegaanka. Waxaan leenahay waxaa bilowday gebagabadii iyo jabkii khawaarijta Alhabaab. Marka aan ku tusaale qaadanno weerarkii Xoohay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud iyo howlgalkii shala dhacay ay fuliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayay khawaarijta Al-Shabaab bacdamaa isku dayeen inay dadka deegaanka dhibaateeyaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay markii labaad oo asbuucyo gudahood ah oo jab weyn ku gaaray cadowga khawaarij.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka warbixinayay jabka iyo sida looga hortagay iskudaygii khawaarijta qeybo ka mid ah halka ay xuduudda ka wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, meelo kamid oo ay weerar kusoo qaadeen ayuu ahaa ka warbixinayay. Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano, maadaama shalay weerar ku dhacay, maanta xaaladaha meelihii dagaaladu ka dhaceen iyo dadka deegaanada ee ka hortegayay cadowga duulaanka kusoo qaaday, Qaalidalka Case wariyaha iyaga ayaa warbixintan ku dul istaagaya meelo ilaa maanta meydkooda loogu tegayay khawaarijtii duulaanka soo qaaday oo ayagoo firxad ah ama dhaawaca geeda ay hoos galeen oo ay maanta ku baktiyeen.
Waxaa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga. Duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnay oon xabadda ugu bilownay, maqribka Aadiyabaal muggay gelaayanaan ka soo laabannay.
Waxaa degan xaaladda deegaanada Ceel Hareeri, Garasmagan iyo Mabaax oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan, kuna dhow xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana inta badan jiha ahaan dhanka koonfureed uga aadan degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo ka mid yahay deegaanka Hariiri Madoobe oo isna dhanka bari uga aadan degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, islamarkaana ah goobaha laga ilaaliyo dhammaantood ammaanka degmada Moqokori iyo deegaano badan oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan. Oo ay dhowr jeer khawaarijtu soo damaacisay, shalay ugu dambaysayna kooxda khawaarijta duulaan ay ku soo qaaday si ay u qabsadaan deegaanadaasi, balse geesiyaasha difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda islamarkaana kaashanaya ciidamada qaranka ayaa ka hortegay damicii kooxda khawaarijta, halkaasina jab xoogan ku gaarsiiyey. Waxaana ku sugan dhammaan goobahaasi ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya geesiyaasha qaranka, kuwaasoo cashar lamiilowaana ugu dhigay kooxda khawaarijta ee soo damaacisay deegaanada hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, kuna dhow xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Kooxdani dacasleyda diilnaawayaasha ah waxaa damacoodii ciidda ku rogay geesiyaasha difaaca deegaanka oo aan la aaminsan, kaashanayana ciidamada qaranka, aqoonna u leh sida loo gumaado dabadhilifyada dulaysan ee maqaarsaar kuwa shisheeyaha, diidanna amniga iyo qarannimada Soomaaliyeed. Hilibkoodiina hadda u waray oo mideedka kooxda khawaarijta ayaa taratarab u yaalla goobihii duulaanka ay ku soo qaadeen ee hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, waxaana looga dilay maafiyada qaawan dagaaladaasi ku dhowaad 100 dhagarqabe. Goobaha meedadka khawaarijta ay ka carareen la geeyeyna waxaa ka mid ah degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, sida saraakiisha qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan furmaha hore dagaalka deegaanadaasi ay sheegeen. Waxaana ay sheegeen saraakiisha difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee ku sugan furmaha hore dagaalka inay weli wadaan baasiga khawaarijta iyo weliba soo ururinta midadka ay ka carareen kooxda khawaarijta. Sidoo kalena waxay sheegeen in hub looga furtay dagaalkaasi khawaarijta, dhowr dhagarqabana nolosha ay ku hayaan xilligan. Waa kuwan qaar ka mid ah geesiyaasha difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda faahfaahinna ka bixiyey guulaha ay ka gaareen kooxda khawaarijta ee duulaanka ku soo qaatay deegaanada hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, ayagoona sheegay inay sii wadi doonaan baacsiga iyo ciribtarka haraadiga kooxda argagixis.
Waxaa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga. Duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnay oon xabadda ugu bilownay, maqribka Aadiyabaal muggay gelaayanaan ka soo laabannay. Saakay 3 saac muggay aheeday. Dhaawacoodii jiqda galay oo ugu dambeeyey ayaa lagu dhaawac tiray.
Meel u muuqata degmada
U muuqata degmada Aadan Yabaal. Annaga Shabaab hadduu noo yimaado, waxaa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an intii gibiru naga dambaydo inaan daba joogayno dalka meel allaala meeshay uga juraan. Marka Shabaabow, ama cirka jarajaro saaro ama ciidda gal ama soo duul iyo gaalkaad wadato iyo wax allaala waxaa wadatana soo qaado.
Dadka ka baqanana
ku tuugayno, kaa baqa ma hayno, meydkaagana waa jiidaynaa, madaxana qurti baan kaa siinaynaa.
Jannaa aadnahay kulihin, janna aadnahay lihin, firi, jannaa u soconnahay lihin. Nin janno u socdaa oo dad ma ka carariya? Maxaa raacay? Janno u socday waxa u baqday horta ma jiraan wax janno la yidhaha uma socdo. Annagaa janno lagu hubo, waana qawaarij. Ninkii ka baqdaahuna waana qawaarij kale.
Waa in qoorta laga gooyaa meel alle meeshay joogaan, ciday ka baqatay hadda ha ku soo noqoto, annagaa garabkooda taagan.
Ayoon ilmo quraac isaga samaysana ayaa qawaariijtii iigu soo gashay. Qawaariijtii markay iigu soo gashay, biyo wala cabay isii yidhaheen, biyo idiin mahaayaan dhahay. Markay biyo idiin mahaa yidhaheen, way iga gudbeen, way iga dhaqaaqeen. Midaa ka helay xambadkiina saaka qorgaasaa ka furtay, dooraydaasaan uga furtay, dooraydaasaan uga furtay saaka. Gaalna waa lala jihaadaa sidiisa manaba hadduu minaka kugu soo galo.
Qawaariijna
waa la jihaadaya insha Allah, waa
intaa nooshaayna
waa la jihaadaynaa, waa la jihaadaynaa. Gabdhaha waa la saasay bilad ku jooga.
Sidaan oo kale dhammaadkii sanadkii 2022 ayaa khawaarijta lagu xasuuqay deegaanka Ceel Hareeri, waxaana dagaalkaasi looga dilay khawaarijta in ka badan 300 oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda khawaarijta. Waana markii saddexaad oo ay sanadkan gudihiisa kooxda khawaarijtu ay weerar ay ku soo qaadaan deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Geesiyaasha deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda iyo kuwa qarankuna ay ku jibiyaan argagixisada, hilibkoodana haada loo waray. Saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee ku sugan furmahaasi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ilaa inta laga saarayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaana dabaaldegyada lagu bogaadinayo geesiyaasha deegaanka iyo kuwa qaranka guulaha ay ka soo hoyeen dagaaladii kooxda khawaarijtu ay ku soo qaadeen deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ka socdaan dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ayaa gebi ahaanba iska diiday ficilada guracan ee kooxda khawaarijta. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka.
Shalay markii guusha laga gaaray khawaarijtii iskudayga weerar kusoo qaaday meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaa dadka deegaanka ee cadowga iska dulqaaday ama iska dhiciyey markii ay isu soo baxeen xaaladda muuqaal ahaan jawiga sidan ayuu noqday, ayagoo u dabaaldegaya in ay cadow duulaan kusoo qaaday oo naftooda weerar ku ahaa inay iska xoreeyeen oo iska dhiciyeen, islamarkaasna ayagoo baxsad ah sii eryanaya. Waa kan muuqaaladii ugu dambeeyey ee markaasi goobaha dagaalka laga soo tabiyo. Cayaarahaas ayay kusoo gebagabeeyeen duulaankii khawaarijtu ay kusoo qaadeen deegaanadaasi. Haddaba maxaan ka naqaanaa meelaha dagaaladu ay ka dhaceen, diyaar garowga socda, iyo balse aan wax badan uga ogaano muhiimadda in la iska dhiciyaa ay u leedahay dadka deegaanada dagaaladu ay ka soconayaan ee furumaha iyagoo haatan ku sugan. Waxaa stuudiyaha ila jooga Run Sagaal Geed oo kamid ah dadka deegaanada meelaha dagaaladu ay ka soconayaan, wax badanna furumaha usoo joogtay abaabulka dadweynaha, iyo Sheekh Maxamed Xasan Cadle. Si wada jira ayaan stuudiyaha idinkugu soo dhaweynaya oo idinkaga mahad celinayaa inaad martiqaadkeena ajiibteen oo aada caawana la joogtaan. Haddii aan ku hormaro Sheekh Caadle, maxay wararka ugu dambeeyey ee dagaalada laga soo tabiyo khawaarijta looga hortagay, bal faahfaahin laga siiyo.
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wddiin, wsali allahuma waslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan ila yowm diin, wabacdu. Sugaal, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda warbaahintaba, waan idin salaamayaa iyo dhammaan bulshada ummadda muslimka ee Soomaaliya. Haddii aan ka hadalno deegaanka isasaarka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, meeshaasu waa horta meeshaan aaggan ku dhashay. Waxay dagaalku shalay ka dhacay udhexaysa Xararti Maxaa Arfax ilaa Garas Megan intuu ka dhexle, oo hadda wiilashu iyo wadada Xaashka oo halka ay duulaanka ka qaadeen oo koobaad oo 6 saac iyo 10 oo sida uu sheegaba dagaalku uu ka bilowday, iyagoo duhurka uweyse qaadanaya. Aagaas wahay, aagna wuxuu wahay aagga dhanka Mabax oo halka wadada u baxday degmada Aadal ka baxday ku qaadeen, iyo dhanka kale oo Cali Axmed. Intaba waa lagu soo jebiyey. Waxaa ugu daraa dhankan oo Garas Megan iyo Ceel Hareeri. Sida ad ka arkayseenba, Baraha bulshada laga arkayay iyo dadka deegaanku ay mashxaradayeen ilaa ima maanta ay dhaawacyadoodi dhamaystirayeen. Halkaa dadka deegaanka oo xaqudirirka oo weliba dhanka reer Hiiraan ayaa waxay kala hor imaadeen xabad aada u kulul aynan malaysanaynin. Meel kasta waxay islahaayeen uris iyo barabagaan iyo ku qabsada, laakiin maysan dhicin. Falilah alxamdu walminna. Thuma dadka deegaanka oo u diyaarsanay oo dadka aada u nacay oo mudan in looga mahad celiyo bacd Allahi subxaanahu watacaala, waa kusoo jabeen iyagoo dhaawacyo iyo dhimasho baabuur ku xaabaya ayaynan aadiba marsiiyeen. Intaas dhankaasay ahayd. Waxaa kaloo jira iyadana dhankan kale oo Wargaadhi aagiisa maanta lafteeda waxbaa ka dhacay oo waa lagu weeraray. Maalin horena waa tii hore loogu jebiyey Wargaadhi oo iyagoo jab way kasoo huleeleen. Haddii marka dadka bulshada deegaanku ay sidii reer Hiiraan iyo dadkii oo hadda ku haryaray Wargaadhi oo dagaalamay, cid walba ay u dagaalanto, ay ogaatana waxay u dagaalamayso inay tahay dalkan iyo diinkan oo laga difaaco nimanka maariqiinta oo diinka Ilaahay kusoo duulay, kusoo huday, magaca diimad soo huday ee doonaya dadka inay xoolahoodana ka dhacaan, mujeeda dhiigoorana banaystaan ee daadiyaan. Uu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimanka iyaga ciddii disha amba ay dilaan laan jannaada usugnaatay. Nimanka iyaga marka waxaa la sheegaa hadda kahor waxaa dhacdaa la yihahdaa fitna la yihahdaa fitnatu Zubayr. Cabdullahi ibni Cumar laba saxa laba u timiday, isay yidhiin adigu waxaa tahay Ilahay rasuulkiisa saaxiibkiisii, Cumar wiilkiisiyaa tahay, maxa dhacaya waad aragtahay, maad ka hadashid oo ka dagaalka qaybgaad? Wuxuu yidhi waxaa layga reebay inaan walaalahay muslimka dhiigoora aan daadiyo. Markaasay yidhiin Ilahay ma dhihino dagaalama ilaa diinku Alle keliga ugu ahaado oo fitna laga waayo? Asuu yidhi annagu waan dagaalanay diinku Ilaahay keligii ilaa uga ahaado, laakiin adinku waxaad rabtaan inaan dagaalano si fitna u dhacdo oo diinka Ilahay u dayacmo. Aan idin waxaa haddii aan isweydiino Shabaab, nimanka Al-Shaquuq ma maanta waxay u dagaalamaan diinka Ilahay inuu kor noqdo mase inuu daciifo? Maxaa yeele dadkiiaan la dilin la dhahay ay dilayaan, masaajidii u irid fadhaan, gabdhihii hadda aadabal waxaa ka dhacay waa weliba waxaa soo korortay inay kufsadaan oo balaayo kalaa kusoo korortay.
Qaarna waa wada gowraceen.
Marka qaarna way gowraceen. Dadka masaajida ku dukaya dilayaan, irida inuu fadhiistaa. Nabiguna uu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa layga reebay inaan dilo dadka dukada. Marka haddaan salaad iyo tawxiid iyo laa ilaha illa Allah mid cid ku badbaadaysa aysan jirinin, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa in nimankaa lala dagaalamo oo la dilo oo weliba la xidida siibo, dhaawacoora la dhammaystiro oo la bi'iyo. Sidaas marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay reer Hiiraan. Dadka reer Shabeellada Dhexana waxaan rajeynaya iyaguna inay maalmaha soo socda abaabulkeeri waa socdaahe, iyaguna ay middaa iyo mid lamid ah ay dhigi doonaan, khawaarijna halkaa gabalkeeru ku dhici doono laguna soo aasi doono insha Allah.
Way waa mahadsan tahay Sheekh Caadle. Ansiya Run Sagaal Geed. Run, wax badan agaga hore ee dagaalka iyo furumaha ayaa dadka kugu barteene, kusoo dhawow horta caawo inaad waa ku faraxsanahay inaad studiyaha SNTV nala joogto. Maxaan ka naqaanaa meelaha dagaaladu ka dhaceen, Runey, oo Ceel Hareeri iyo Garasmagan iyo meelaha? Maxaase sababay in khawaarijtu inta badan meelaha ay weeraraan guulahooda iyo faankooda la arki jiray inay ku jabaan? Maxay salka ku haysaa? Maxaase sababay?
Waa mahadsantaha walaalkii Sugaal oo ku dhawa TV-ga qaranka. Horta khawaariijtu sidaa og tahayba weerar saddex jiha ayay ku qaadeen gobolka Hiiraan maalintii shalay aheeday. Saddexdiibna waa lagu jibiyey. Furunta koowaad waa furunta Garas Magan oo hoos timaada deegaanka Ceel Hareeri. Furunta labaadna waa deegaanka Gayacaldiir ah oo dhankan Mabaax xigta ah. Dhabarjibin iyo wax walbay u diyaarsadeen, cagtaa la mariyey ciidamada. Waxaa sabab u ah in la guuleysto mar walba oo dadkeena ay maxay ahayd faanaan geesinimo. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay muujiyeen geesinimo waaye. Mana nala ku baray inaan Shabaabka ku hor cararno. Mar walbana guusha annaga nala jirtaa, dhulka annagaa iskale. Nimanka shalay
meesha abaabul iyo isku duubnina way jirtaa.
Aada u weyn. Dadka deegaanka annaga wiil iyo gabar waxaa naga go-an in nimankaas la dagaalano. Marka Ayaga dhimasha raba, annagana dhimashaa rabnaa. Wax macnaha iska qaadaynaa ma jiraan.
Dadka aan aqoonin markaad u sharaxdo, halkee isku jiraan saddexda aag oo weerarka shalay ay kusoo qaadeen?
Wallahi saddexda aag waa aaga kala fog. Markii la fiiriyo dhanka xaashka, waxay xiriirisaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudka. Dhankan kale Ceel Hariir marka la dhahana waa difaacii degmada Moqokori laga difaacay.
Meeshii ugu dambeysay.
Ha, ee degmada Moqokori laga difaacay, 25 kilomitr miyaa maqan, wax saas u jirta. Si aad iyo aad u foolxun oo loogu jebiyey deegaankaas. Runtii 2022-dii waxaa xasuusanaa in casharo waaweyn loogu dhigay khawaariijta deegaanka Ceel Hareeri, ayadoo waktigooda ilaa 300 nin asoo dhan lasoo dhigay fagaaraha.
Meelaha ay isku dayeen inay ku dagaalamaan.
Ay ku dagaalamaan, haa. Waxaan u sheegaynaa marka gobolka Hiiraan dadkii iskale dhimashaa ka go-an. Wax ay Shabaab naga qaadayna ma jiraan anaga. Wiil iyo gabar intay gabar naga nooshahana sida ayaga ay furunta ka sheegayaan, annagana inta ka sheegayna waa ku dhimanaynaa deegaankeena. Waxaana leeyahay geesinimadaad muujideen iyo guusha aa keenteen hore u socda, yaan gadaal loo noqon. Shabaabna waa jabay.
Waayahay, Sheekh Cadle aan usoo laabto, isaga loo kugu soo laabanayaa walaasha Run. Sheekh Cadle, meelaha dagaalada ay kasoo qaadayaan ama ay iska soo abaabulayaan khawaarijta oo haatan saddexdan aag marka loo eego meelihii haatan laga soo baxay ee ay qabsadeen, meelaha ay iska soo abaabulayaan kooxda loogama baranin markii ugu horeysay wejiga koowaad ee dagaalku horusocodka uu ahaa in ay meelo isugu tagaan yeeshaan oo ay dagaala ka soo qaadaan. Ma la ogyahay meelaha haatan saldhigyada u ah ama marinka usoo ah ee ay usoo marayaan meelaha ay kusoo duulayaan?
Horta Sugaalow, waa mahadsan tahay. Horta nimankan Shabaabka la yidhaahdo waxay aruuriyaan ciidamadooda, kolba aag bay ku duulaan. Haday rabaan inay wargaadha weeraran oo kale, waxay ka keenaan inta ciidan leeyihiin meel kasta isaga keenaan. Waxayna ku weeraraan aagaas, isugu geeyaan awoodooda. Hadday u suurto gasho iyo hadday u suurtogeli weysaba. Waxay ka imaadaan xagga iyo Ceel Hareeri iyo oo saldhigga halkaasay ka keeneen. Qolana waxay ka keeneen dhankan iyo Baya Boqol, oo ka warhaysaa inay xataa 10 iyo dhowr sano oo go'doonsanaayeen magaalooyin kamid ay hadda dheheen waa idin furnay, iyagoo doonaya uun dadka inay umuujiyaan in cadaadiska inay ka qaadeen, laakiin ay u badan tahay inay ciidamadii badankoodii soo qaadeen. Waxaa keenta marka dagaaladii hore oo la qaadayay oo markii hore oo duulaan ah, waxaa jirta qaacide la yidhahda haddaadan adigu duulaan qaadin waa lagu kusoo duulaya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba markii hore dagaalku dardarta ku socda oo nimanka la jebinayay, dagaalka annagaa wadnay, annagaa hogaaminaynay, laakiin markii xoogaa habacsanaan dhacday oo dagaaladii joogsadeen oo weerarkii laga daayay, ay dib isu abaabuleen, ay weerarka soo qaadeen. Waana qaacidooyinka ciidanku yaqaan. Waxaa ugu fiican difaac in adigu aad weerar tahay, dagaalka adigaa maamuleysid, adigaa go'aamadiisa goynaysid, laakiin maalinkaa difaac tahay ninka ku weeraraya go'aamada le oo isagu iyo xilligu wax ku weeraraya iyo meesha oo weeraraya isaga go'aaminaya. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu hadda jab ayaa ku bilowday iyo halaag si ugu bilowday inuu noqdo insha Allahu, in la arki doonana bishan iyo dhexdeeda iyo wixii ka dambeeya guulo wax ku ool ah iyo jab soo gaara khawaarijta iyo wax ay bulshada ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan haddii Alla qadiro. Abaabulkeerina wuu socdaa, idinkuna waad arkayseen. Qolo walba waxaan ka rajaynaynaa inay ishabracaayaan, ay deegaankooda iyo dalkooda iyo diinkoodaba ay ka difaacaan nimankan magac shaarka diimeed soo howday. Biidni Illahi albaari waana laga guuleysanayaa. Waxaan leeyahay marka geesinimadu waxaa la yidhaahdaa waa saacad sabarkeeda, ha la sabro, cagahana dhulka ha lagu nageeyo. Qolo walbana ha diyaariso, ha u diyaargaroodo in dalkeena gobonimona waxaa ka horeeya in dhiig u daato, in dhiig inuu noo daato aan ogolaano insha Allahu tabaaraka watacaala. Iyaguna waxay noqon doonaan sharu qatla taxta adiimi sama, wax la kuwa la dilo kuwa ugu sharta badan samada hoosteera. Haddayna dilaan anuguna khayru qatla taxta adiimi sama aan noqon doonaa, sida suubanuba yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigaana tamaniyo dhahay haddaan la kulmi lahaa waan laylahay, sidii reer Caad oo kale aan u baabi'i lahaa. Culamadu waxay dhahaan muga reer Caad waxaa loola jeedaa Ilahi tabaaraka watacala wuxuu yihi fataraa lahum min baaqiya, war wax ka haramaad haysaan, reer Caad waa baabi'ine, waa la xidhiida siibaya. Shabaab yaan loo nixin, waa la baabi'inaya, dhaawacoora ay ordaya la dhamaystiraya, waa intay awoodooru jirto, intay shawkadooda xoogooda uu jiro, nimankaa waa la baabi'inaya waana la xidida bixinaya, sidaasay culammadu leeyihiin. Marka guuldarrada waxyaabaha keelana waxaa kamid a In xoogaa dunuub naga dhacdo ambaan dadka laga waayo, waa in ciidamadu ay ku dadaalaan xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oon aan uga dhowaano nimankaa dhiigga muslimka daadinaya. Aan anagu alla anagaa ka diinka annagaa ka mudane, aan salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo sadaqadii iyo qaraabo xariirintii iyo wanaagfalkii iyo samafalkii, alamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar, in howlihii la guulaha asbaabaha u ahaa inaan la nimaadno insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaana la yidhahdaa haddii ismaqal jiro oo kala dambeyn jirto oo alla ka cabsi jiro oo adeecid umarada la ateeco ay jirto iyo sabar, intaas ciidankii laga helo wuu guuleysanaya. Waxaan u rajeynayaa inay intaa la imaan doonaan insha Allahu tabaaraka wa tacala.
Way Sheekh Cadli, waa mahadsan tahay, waan kugu soo laabanaya. Run aan u laabto runay, waxaan ognahay khawaarijtu in si ay ugu dagaalamaan ama ugu fara adeegaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meelaha ay dagaalada ka wadaan, in ay ama dib gacantooda ugu soo celiyaan ama ay sii difaacdaan, inay meelo kale ka soo baxeen oo ay deegaano kale uga soo baxeen, wixii maleeshiyaad ka joogana usoo qaateen halkan. Maxay muhiim ugu tahay khawaarijta, anagoo og in ay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo koonfurta ah inay kasii dagaalamayaan, inay haddana meeshaan isugu keenaan xududooda iyo xoogooda? Muhiim maxay ugu tahay in ay meeshaan Hirshabeelle ah isugu imaadaan ama kasii dagaalamaan?
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta waxay muhiim ugu tahay, Hirshabelle waa meeshii khawaarijtu ku jabtay. Waxay ogyihiin kuwa ugu sarreeya meesha aan dhaawacii kasoo gaaray inay u baaba'een ayaga dhan oo jiritaankooda u baaba'e. Taas ayaana sabab u ah inay xoogga saaraan deegaankan. Laakiin dadka reer Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan, khaasatan aniga gobolka Hiiraan aan kasoo jeedaa, dad loo cagajugleeya ma ahan. Baay iyo Bakool iyo Geda meel walba hadday ka keenaan waa baabi'inayna annaga, gacantayna ku baaba'ayaan insha Allah tacaala. Waxa waaye waxaa la yidhi dhul iyo xaaqin, xaaqinaa dhammaado. Shabaab xaaqin waaye, nin Etoobiyaan oo dhagaha u duran yahay, canug wacal oo hooyadii soo burisay, wax qaab daran oo xashiish cabay bay wadaan. Nin dhulka u dhasha asaga oo ciidda leh kama guuleysan karaan. Waa baabi'inaynaa annagaana Soomaaliya ka dabar jarayn insha Allah.
Marka loo eego abaabulka iyo diyaar garowga ciidamadii deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadi caana laga daba wado oo gabdhihii u heelan yihiin oo dhiirigelin haysta oo ay dowladii garab istaag iyo wax kasta iyo cir iyo dhulba ka dhisayso, in maleeshiyaadkan oo aan nolol ku haysan duurka oo laga yaabo in dagaalka uu ku jiro lagu soo qasbayo oo horjoogayaal gadaal katiinad intay isku xireen aagga hore keenayaan, maxaa sababi kara in dagaal intaan sii qaataa meelahaas uu weli kasii socdo oo laga saari waayo ama laga xoroobi waayo maanta?
Waa mahadsantaa horta walaalkay. Horta ururka urur argaxiso waaye. Waxay sameeyaan, ma dagaalami karaan, dad adagoo dagaalamo ma ahan, laakiin meelay degayaan bambay isku wareejinayaan, qaraxay isku xirayaan, qorshe kale ma hayaan. Qofkuna markuu argagixisan yahay, qof caadiyaho muslin ah inuu la dagaalamo caqabad waa, adiba waa ogtahay. Nimankaa naftooday naceen, ayagaa qarax lagu xirayaa, waxa waaye bambooyinka wax walbay isticmaalaan. Qofku marka la keenaa furunta waa qof duran waaye, waa niman duran oo ayaga dhanba waxa waaye inay dhintaan moogiye wax kale aan yani gadaal u noqonayn. Marka taas ayaa keenaysa in dagaalku daba dheeraado. Insha Allah tacaala waxaasan rajaynaa 6 bil inayna nagu qaadi doono hadda kadib in wadanka Soomaaliya uga xoreyn ma nagu qaadi doonaa insha Allah. Caldheere ilmihiisa waxa waaye horumar iyo wuxuu geystay wadamo qurbaha jooga ilmihiisa, anagoo fahansana wiilal Soomaaliyeed oo masaakiin oo qaraxyo kusoo xiraya Oo dabka gelinaya.
dabka gelinaya.
Waa in laga qabtaa ilmaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay hadda shalay waxaa ka dhacday meesha dhaawac ilaa saaka 4 saac baa gabdhuhu inta toori galeen qoryo kasoo furinaya. Haddaa dhaawacanta daryeel ma haysatid. Haddii ifan ay ku qaadi waayaan wayba ku gubayaan.
In cirbad ay ku dhamaystiraan.
Wayba ku gubayaan la dhahay, gaasay kugu shubaan, way ku gubayaan. Wax daryeel ay haystaan ma lahan. Isbitaal lagugu daaweynaa ma jiro, garab aad haysataa ma jiro, meel walba waa laga beegsanaya khawaarijta. Waxaan rajaynaa marka intay ayagoo dhintay ama dhaawac lagu qabto la dhamaystir lahay, ayagoo nool inay isku soo kayna dhiibaan. Annaga ayagoo nool haddii isu dhiibaan waa naga badbaxayaan, laakiin haddaan dhaawac ku qabano waa dhamaystirayna anaga.
Dagaalka waxaa hogaaminaya horjoogayaal deegaanada kasoo jeeda dagaaladu ay ka socdaan. Taas ma keeni kartaa in ay sii daba dheeraadaan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aada ugu sii fara adeegaan?
Waa naqaana annaga dadka meeshaas jiro, waa dad qawleysata oo mooryaan ah oo qabiilkan dadka Qaarka wacalaha oo qabiilkan ka mid ah waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa gacanta qabiilkan inay ku baxaan raggaas, inay ka waantoobaan Ha, ay dad kale sii dhibin, annaga gacantayna ku baxayaan.
Ee aysan dad kale sii dhibin.
Waa ogahay waxay weerarka mar walba usoo qaadayaan waa deegaanka Muqokori, say gacanta ugu dhigi lahaayeen. Muqokori sar wiilal indha gadgaduudan ha iska leh, meel deg deg lagu imaan kara maaha. Ha kusoo hanguubinaha imaada. Haddaa adikoo socda imaatiin waa laga yaabaa in layda cafiyo, laakiin aniga haddii aan qabanno kan dhul noogu dhow soo dhaawaca bartuu taagan yahay lagu dhamaystiraya. Ha.
Way run, waa mahadsan tahay oo kugu soo laabanaya. Sheekh Cadle, maxaa kaga jawaabeysaan in ay khawaarijtu deegaano badan oo ay shalay laga yaabo cunaqabateyn inay u saarayeen inay sii joogaan darteed ama ay sii haystaan, maanta ay maleeshiyaadkooda uga soo bixinayaan in ay Hirshabeelle deegaanadeeda kasii dagaalamaan oo ay kusii fara adeegaan oo inta gacantooda ka maqan kusoo celiyaan oo ay indhala-aan weeraro uga sii wadaan ama kusii beegsaan? Maxay tahay muhiimadda gaarka ah oo ay haatan arrintaasi uga dan leeyihiin?
Waa mahadsan tahay Sugaal. Horta waxay usoo qaadayaan wax kalama. Horta meeshaan jabkii ku gaaray iyo magac xumadii ka raacday si ay u gadaan oy dad Tooraboora iyo meelaan la garanay jooga ay fariin ugu diraan ah in ay meelihii laga qabsaday ay dib u qabsadaan. Sida aadba ka warhayso, ninka u sarreeya khudbadii uu yidhi: "Annagu waan jabnay, waana loo wiiqay awood ahaan, askari ahaan, dhaqaal ahaan, waa inaan dib boorka isaga jafno."
Oo inaan jiritaankeena
jiritaankeena u jiro. Dagaalka hadda soo qaadeen horta waa dagaal ay rabaan waa jirnaa inay dhahaan, waa qaar iska tuurnimo. Hadday ku jabaanna waa halkii ugu dambeeyey, insha Allah waana ku jabayaan biidni illahi albaari. Muhiimadda ay leedahay muga Hirshabeelle waxay isku xirtaa gobolada dhexe iyo caasimadii dalka. Waa marinka weliba aad u danaynayaan wadadan Cali Guduud iyo Marta. Waa meesha ay dhaqaalaha ka samayn jireen, ay ummadda ku baadaan, waa meesha ummadda ay ku dhibaateyn jireen. Dhulku haddana Hirshabeelle waa dhul xoolo dhaqato. Waxay rabaan inay bulshada dhankaa halkaa degan xoolahoora ay baadaan, ay ka qaataan, ay ka dhacaan, ay handadaad uga qaataan, ay asaaliib kasta ama wado kasta uga qaadan karaan ay uga qaataan si ay xoolaha ugu adeegsadaan falalkooda guracan. Dadka Hirshabelle maga waa soo jeedaan, waan og tahay marka ma ugu horeysa dhulka ugu dheero laga qabtay waay. Waxay u dan leeyihiin marka ma joogi karaan gobolada dhexe haddayna Hirshabelle haysanin. Saas darteed waxay ugu far adeegayaan, ay ugu ordayaan waa inay gobolada dhexe ay sii haystaan. Waxay ugu xiran tahay inay Hirshabelle haystaan. Intay hadda imaadeen iyo inta horay ay u haysan jireenna isuma dhawo, oo intay hadda kusoo noqdeen yar intana insha Allahu maalmaha soo socota farahora laga bixin doono haddii Alla qadiro. Waxaana rajeynayaa wuxuu soo galay oo Baya Bakool iyo Mudug iyo ay ka keeneen iyo Galguduud iyagoo naqanin sidii haddaba ay isugu caasiyeen dagaalkan shala ka dhacay ee Ceel Hareeri iyo Mabaax agtiis ay ka dhacay iyo kii Wargaadhiba ay isugu caasiyeen. Weliba ay ka gaartay dadka kuwa hogaaminayo deegaanka u dhashay la yidhi: "Adinku maadan dhimana, dadka kala leeday, adinkaaba mu'aamaradan ka dambayseen."
Oo sababta abaabulka lahaa.
Abaabulka lahay oo nagu kharibteen oo weliba maalmahan taagtaaga uu ka jaray oo aan ka warqabno, aan ognahay in weliba qaarkood loo yeeray kana madax adeegeen inay aadaan. Haddii caqligooda shaqaynayayba dad wax fahmaya yihiin inay iska yimaadeen ay dhahaan: "Shalay waan khaldanay, waan ka nimaad." Hadday diidaanna waa la dili doonaa. Inay caqli yeelaan ba u fili maayo. Suubanaha noo sheega waa qoom sufahaa laxlaam uri nabigu calayhi salatu salam, waa qoom dabaala oon waxba fahmin. Inay dabaala yihiinna waxaa kugu daliila ninka lagu qancinaya nin ilmihiisi Yurub iyo Maraykan iyo geestay iyo Carabtan ay wax ugu baranayaan inuu ku yidhaha: "Adiga isqarxi oo dagaalka u hormar," asuguna uu gadaal iyo gafuurka duubto, uu geedaha kuu jiifo, oo haddii maanta meel uu nagsa ka dhacda uu yidhahdo guulaha sheegto, haddii lasoo jabana uu halkaa ka buudiyo, adigana aad kii ku dhimanaya naqatid, dadka deegaankiisa qarxinaya naqatid, aad albaabada kuwa igo qarax lagu furaya aad naqatid. Waa dabaalnimadii nabiga uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay inay islaamka laayaan, yaqtuluuna ahla alislaam, islaamkay laayaan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wayadacuuna ahla alawthaan, gaaladana kamaba dhiijiyaan, qur-aankay akhriyaan, qur-aankuna ma dhaafo dhuuntoora, ma dhaafo oo maba fahmaan macnihiis. Oo hadday macnahiisa qur-aanka fahmi lahaayeen waxay dhihi lahaayeen in waa khaldantihiin iyo waa saxantihiin ay ogolaan lahayen. Nin aan ogolayn war waxaana kaa khaldan, waxaana waa kuu saxan yihiin, Aan wada tashano, aan fariisano, waxa igu qanci oo qarax kasoo horeeya inuu dadka dilo ee murtadku salaad badna dhahay masaajidka u fadha, nimanka noocaas oo caqligooda fooraro oo dabaalada inay ka imaan uu fili maayo. Waxaan rajeynaya igoon hal xaba ka naqan inay Hirshabeelle insha Allahu, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexba iyo baktigoor iyo meydkoor dhoobnaa doona insha Allah, haadi ku cuni doonta haddii Alla qadar insha Allah.
Waay, aan u laabto run runay, see loogu midoobi karaa dagaalka lagula jiro khawaarijta? Weli waxaan aragnaa in ay ku marin habaabinayaan qabiilada qaar in aysan ayaga dagaalka kula jirin ee ay qabiilo qaarna u socdaan, mararka qaarna dowladda duulaan ku yihiin, aysan dadka deegaanada. Maanta waxaa jira qabiilo Al-Shabaab ay dana gaara intay u fuliyaan berito ku nabadgelinayaan ama ay marin ay siiyeen maanta beri nabad uga helayaan oo ay beri nin jeclaysi u dhaafi doonaan. Soo dhawow.
Waa dhawa walaalkay. Horta waxaa ku caddaynaa Shabaab isxaan iyo arxan toona ma laha. Maanta hadday Abgaal u tagaan yireen Xawaadlan soo baabi'inayna, annaga adinka idima rabno, beri ayaga u imaanaya, mana cafi doonaan. Waxaas marin habaabin waaye, qofkii qaatane asaa ka qaldan. Annaga aas qabiil ahaan gaalaynu aqoonsan yihiin, annagana gaalaan aqoonsanahay. Waxaan ku buurina marka qabiil walbo Soomaaliyeed inay difaacdaan deegaankooda.
Ee aysan cidna ka sugin maanta inay ama u xoreyso ama u difaacdo.
cidna in u daba fadhiisto. Diinta lagu sheega maxay tahay? Sheekhiyaa la dilaa, dhakhtarkiyaa la dilaa, indhargarkiyaa la dilaa, Aqoonyahankiyaa la dilaa.
Aqoonyahankiyaa la dilaa.
Maxay tahay diinta la wada maxay
Deegaankii nabadna ma jirto beri, waxbarashana ma jirto.
Waxbarasho ma jirto, ha.
Daaq ma jiro, xoolo la dareeriyaa ma jiro.
Ummadda lacagay nag kaga siiyeen, wax horumarina ma jiraan. Marka nimankan waxay ku jiraan
Maxay tahay marka diinka gaarka ah oo ay ilaalinayaan?
Wax ka jira male diinkooda. Diin gooni iyo kitaaba iyaga samaysteen waa qawaariij nimankan. Diinta Islaamka Rasuul sal slam sheegay, waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuunu diinu kullu lilah. La dagaha lala dagaalo fidno, wax allaale wixii fidno wado oo wadanka ama muslimiinta ku sameynaa in lala dagaalo sharci islaamka qabaa. Dagaalkoodana Ilaahaba loogu dhawaanaya. Wax macnaha oo mardadabaan ku jira ma culimmadu mar hore noo caddeyn. Marka waxaan leeyahay qabiil walba nimankaa dhulkooda ka difaacda. Nimankaa waa dhammaadeen, way dabar go-een, waxay taagan yihiin last game wax la yidhaha taagan yihiin. Waxaan leeyahay kuwa Shabaabka ah oo meesha jiro darajo ma heliyo oo dalacsiin lama siiyo ninka Shabaabka, mushaar ma qaataanoo $30 la siiya. Wuxuu raadinayo maanta u dhimanayo maxay yihiin? Ha, muxuu raadinaa?
Ee duurka ugu jiro.
Muxuu raadinaa? Ha, wuxuu raadinaa inuu gaalnimadii ku dhinto mo waa la dilaa, marka waa lagu janno tagaa. Ha, wax aan dil ahayn oo Shabaab wax looga qaadi karaa ma jiraan. Shabaab aan u qudbeynaha, aniga heshiinaynaa, warqada kala qornaynaha, Shabaab waxaas ma qoran. Birmageydaday dilayaan, gabar ninkii beriyo u dhaafaa?
Maya.
Wuxuu cid u dhaafaya ma jirto. Tan hadda maanta la iska qabana waxa waaye horumar ma jiraa wadankan. Wax walba wadanka horumar iyo faa'iidaha iyaga hortaagan. Ha.
Way run. Bashiir Cadle, waxaa jira sida Sagal sheegtay haddaba in ay horjoogayaasha qaar, odayaasha dhaqanka kuwa ay ku sheegeen oo ay qabiilada u diraan ay ku horboodayaan in aysan qabiilada dagaal kula jirin. Horjoogayaashooda laftirkooda meel fagaaraha waxay ka sheegeen inaysan qabiilada iyo deegaanada duulaan ku ahayn, qabiilada gaar iyo dowladda ay u socdaan. Arrintaasi see looga midoobi karaa? Dadka see loogu baraarujin karaa in aysan Al-Shabaab arxan u haynin sidaa Sagal sheegtay?
Sugaal waa mahadsan tahay. Waxaa jirta sheeko amba qiso la yidhaahdo "Ukiltu yawma ukila thawru labyadu", waxaa lay cunay maalintii dibiga caddaan la cunay.
La cunay.
Waxaa la sheegay saddex qiso oo dugsiga hoose lagu dhigo mise dugsiga dhexba meelahaas lagu dhigaa jirto oo buugta Carbeed. Saddex dibiyaa jirtaa la yidhi, mid guduudan yahay, midna madooban yahay, madow yahay, midna cad yahay. Libaax baa soo weeraray, way iska dhiciyeen. Markaasuu una u imaaday dibiga guduudnaa, werinayo anya adigu isku midab baan nahay, isu eg nahay, ka waram midkaan laydinku soo raacay habeenkii cad haddaan na ka siiyo. Waa labadii dibi kale yiri ninkaan labadii dibi in heshiiyey, kii baa la cunay. Kii kale oo dibi madoobihii haddana yiri adaan isku midabna. Maalinkii dambe usoo halaaqoonay u yimid inuu cuno rabo, markaasuu yiri waxaa lay cunay maalintii dibiga caddaay La cunay lay cunay.
kaas la cunay.
Qabiilka u maleeya inuu Shabaab cafinayo waa Shabaab waa niman Cambara oon wax dhaafin oon wax ka tegin oo dib xagaayad xawaalama dhaafa ah way siran yihiin. Shabaab hadduu kasoo jeesto, adinkana idinku soo jeesan doonaa. Cid walba marka waa inay ogaata Shabaab inaan wax arxana u hayn.
Kuwa maanta odayaal dhaqana u nahay dhahaaya ay kuwa berri dili doonaan.
Beentood waa kuwa Waa ka bilaabi doonaa. Maxaa yeele wuxuu u yaqaanaa madaxyaweyn gaalaha u yaqaanaa oo dadka ay ka xukumi lahayn dadka u yaqaanaa. Beri nimankuu ka bilaabi doono madaxaa jari doona iyaga wa ninkuu leeyahay macawisleyda waan cafina, waa beentii, waa beri u dili doona, maalkiisana qaadan doona hadduunaba maanta qaadanin. Marka nimankaasi walax ixsaan ay leeyihiin horaanay u samay jireen. Maxaa yeelay saxaabay waxay ku sameeyeen xaaskoor inay qaleen, ay uur dooxeen, baarka iyo ka baxshay ilmihii ka uur dooxeen. Marka waa dhaqan khawaarijtu leedahay. Marka nimankaas waa niman khadaariina oo aan ballan lahayn oo ballan beenayaala oo ballanka ka baxa. Marka waxaan leeyahay cid walba qorageer ha qaadatee, qanshiirada ha ka jebiso insha Allah.
Way, ugu dambeyn maxay tahay fariinta Runey aad uga tegayso dadka Soomaaliyeed, kuwa deegaanada iyo dowladda federaalkaba?
Fariinta uga tagayo waxaa waaye cadowga horta in loo midoobo number one. Hadday tahay Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle, meel walba deegaanada Soomaaliya ku sugan yihiin in loo midoobo. Tan labaad, arrinta qabiilada. Qabiiladan wax laysku aqoonsado waa horta wax oo big deal yaana loo ka dhigan anaka oo dagaal iyo wax dagaal qabiil iyo waxay hadda bilaabeen meeshii ay qabsadaan, meeshii ay ka tagaan inay dagaal qabiil ka abaabulaan.
Ka huriyaan.
Horta dadkan dad isla dhasho waa dad Soomaaliyeed waaye. Waxaan leeyahay yaan lagu galdaroonin. Dalkaanu difaacu rabaa, dad naga horreeya soo difaaci jiray, maantana in la difaaco u baahan yahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay Xasiiq waa ku ammaanan yahay qorshahan la dagaalanka kooxda khawaariijta. Waa madaxweyne ugu horreeyay aniga weligay dowladna ma arag Shabaab oo dadkii kusoo indhaqaadaan kamid ah oo markii ay soo weynaadeen Shabaab xukunkooda lasoo kuusay. Madaxweynihii iigu horreey waaye oo Shabaab la dagaalamo arko. Waa ku bogaadinaya arrintaas, guulaan u rajayna. Waxaan rajaynayaa qof walba deegaanku ka soo jeedo inuu difaaco. Ani gobolka Hiiraanaan kasoo jeedaa, 100% dadkii kalsooniyaan ku qabaa inay Shabaab ka adkaanayaan oo laga xoroobaya.
oo laga xoroobi
Ha, xur waaba hadda inta yaroo noo dhiman waa xoreynayna.
Waay, Sheekh lahay, fariinta ugu dambeysa aada umahadsantahay.
Waasan tahay. Fariintan u dambe waxaa waaye in nimankan dalka iyo diinka iyo dadkaba laga difaaco, loona midoobo, lana ogaado dagaalada ay meelahay laga qabsado si bulshada uga gadaan. Mahan joogna nabadaa ka jirtay, mahayna laga baxshana waa waxaynay in dowladduna.